Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa shala markii wasiiradii iyo xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday ay ictiraafkii difaaceen, waxaa la aad buu madaxweynuhu u xanaaqay.
Ninkii Xasan Sheekh ahaa oo hurdaba ka soo dhici weyday kadib markii xildhibaanadii iyo wasiiradii beesha dhexe soo dhoweeyeen ictiraafka Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, iyaga oo xukuumadda Xasan Sheekhna ku eedeeyey inay gaf cad ka gashay shacbiga Somaliland, iyada oo dafirtay xasuuqii Siyaad Barre u geystay shacbiga Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh ayaa wakhtigan wajahaya jaahwareer siyaasadeed oo aan xal waara lahayn marka loo eego halka uu xaal ku marayo. Xasan Sheekh oo la wareersan wakhtigan qaabkii uu u wajihi lahaa jaraha Somaliland u taagan, amaba aan si kale u dhehe goolka Somaliland dhalisay ee ah aqoonsiga ay dowladaha caalamka ka heshay. Waxaa Xasan Sheekh dabka ku sii shidayaa wuxuu yahay xubnihii xukuumaddiisa ku matalayay kuraasta madaxtinimo, haddaba haba u badnaadaan beesha dhexe, ayaa badiba ka soo horjeestay habdhaqankiisa siyaasadeed wakhtigan aan wanaagsanayn oo ay u dheer tahay nin jeclaysi iyo kala qaybin dhanka beelaha wadadega Soomaaliya.
Xala waa seexan waay, hurdadaa ka imaan weyday. Wasiiradii saaxiibka la ahaa oo Fiqi iyo ku jireen waxay dheheen, "War madaxweynuhu waa xanaaqsan yahay, maxaan samaynaa?" Waxaa la soo jeediyey tala ah in loo ballamiyo xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Puntland ee Muqdisho jooga ee federaalka Puntland ku matala, oo Cali Xoosh ugu wen yahay, in loo ballamiyo madaxweynaha subaxii si uu ugu carabaaba'o baa layidhi. Madaxweynaha si uu ugu carabaaba'o. Dhowr nin markii laga reebo, Senator Faroole iyo Senator Goley iyo dhowr nin markii laga reebo maahana, intii kale waa loo ballamiyey. Sababtoo ah Senator Faroole iyo Senator Goley iyo waa niman yaqaana waxay ka shaqaynayaan, waa niman yaqaana dadka ay ku matalaan meesha, waa niman aan Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo iskaga yeeri karin. Adu Cali Xoosh iyo Xaange iyo weliba Xaange waxaa la yidhi Dhuusamareeb buu joogo looga yeera. Saakaa Muqdisho soo gallay, shirkii Heritage ku joogo. Cali Xoosh iyo rag leh Xaange iyo saaka 4 saaco subaxnimo ama 10kii markay ahayd baa madaxweynaha loo ballamay. Xasan Sheekh Maxamuud canaan buu ku bilaabay.
Xasan Sheekh ahaa midda qalbiga sii holcinaysa waxay tahay ee uu xataa aan jawaab u la'yahay: maxay Puntland uga soo horjeesan weyday ictiraafka Somaliland? Maxay shacbiga Puntland uga mudaharaadi waayeen aqoonsiga Somaliland? Muxuu madaxweyne Deni uga hadli waayey aqoonsiga Somaliland? Maxay, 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 maxay? Waa su-aasha ugu badan ee Xasan Sheekh maskaxdiisa kusoo laablaabanaysa. Xasan Sheekh habeenadan hurdo dhaban ma dhigin, sababtu tahay cidlo madow ayuu ka taagan yahay siyaasaddii Soomaaliya, waayo hal abuur siyaasadeed ma laha oo xukuumaddiisu hindisto, waxqabad lagu majeertana ma qaban intii uu xilka hayay madaxtinimo. Haddaba adigu fariinta aad u reebayso madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay? Adigu se fariinta kale ee aad u dirayso shacbiga Puntland iyo weliba madaxdooda maxay tahay? Qaybta hoose ee faallada nagu reeb iyo weliba hambalyada aad u diraysid dowladda Somaliland ee haatan dowladaha caalamka ka heshay ictiraafka dhammayska tiran.